Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan khayrta wada nagala xiriirta. Halkan waa barta YouTube ku leenahay aad maalin walba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa caawa barnaamijkeena madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni oo shalay u gacan qaaday agaasimaha madaxtooyada Puntland, ninkii la yihahdo Maxamed Cabdirashiid, oo ah ninka idin muuqdo, kaasoo agaasimaha madaxtooyada Puntland ah, ayaa waxaa muran daba dheeraaday kala dhexeeyay Siciid Cabdulaahi Deni. Wuxuuna isheeg Maxamed ee dalka kusoo laabtay Talaadadii doraad ahayd, waxaana la sheegay inuu Siciid Deni uu ku haysto isaga iyo ku-xigeenka Cabdiweli Timacade inay la shaqeeyaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kuwaasoo xogo sir ah inay u gudbiyeen. Deni ayaa shalay ku sugnaa madaxtooyada, ayaa waxaa la sheegay inuu agaasimaha iyo asaga iyo agaasimaha aada ula dagaalay, kadibna u gacan qaaday kuna dhiftay telefoon iPhone 12 ah Pro Max ah. Kadib dhakhtar ayaa macnaha halkaasi la geeyey oo dhakhtarka khaas ayaa lagu daweeyey. Marka Maxamed, ninka la yiraahdo Maxamed Cabdirashiid ayaa lagu soo dhaweeyey, lagu daweeyey shalay goob gaar ah oo meel caafimaad oo loogu talagalay dadka madaxtooyada. Marka isla shalayba waxaa loogu yeeray inuu ka qayb galo shir oo halkaas ka socday, kaasoo maamulka Save the Children ay isugu yeereen. Marka Siciid Cabdullaahi Deni waxaa lala yaaban yahay in ficilada oo la soo baxay, iyadoo hore loogu yaqaanay inuu nin gacan qaad iyo dagaal iyo handadaad fara badan dadka ku hayn jiray. Marka shalay waxaa ugu dambeyn la leeyahay Maxamed Cabdirashiid oo ah agaasimaha madaxtooyada Puntland ayaa loo gacan qaaday. Hadda daqar ayaana ka muuqdo, sida arki doontaan sawirka madaxiisa ayaa ka muuqda, isha dusheeda ayuu kaga dhacay telefoon iPhone 12 ah, kaasoo waxaa laleeyahay dhibaato fara badan gaarsiiyey. Agaasimahana wax uu ku hadla buu garan waayey. Marka dadka waxay isweydiinayaan soo haddii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay la shaqeeyaan, soo kuma filnayn inuu inta u yeero oo dhaho: "Warnimayahow, waa idinka shakiyey inaad Farmaajo la shaqeysiin, aan idinkaga shakiyey." Hadda haddii si loo fiiriyana, Farmaajo hadda xil ma hayo, madaxweynaha hadda ee Soomaaliya ma aha, waa la bedelay. Sabab oo hadda Siciid Cabdulaahi Deni oo uga shakiyo in Maxamed Cabdullaahi Farmaajo la shaqeeyaan iyo sirta Siciid Cabdulaahi Deni saacadan laga gudbinayo maxay tahay? Maxamed Cabdullaahi Farmaajona saacadan muxuu kaga baahan yahay Puntland? Maxaase daba dhigay? Sababtoo ah waa nin hadda aan madaxweyne ahayn, waqtigiisa ayuu sugayaa, xilna ma hayo. Marka sabab oo hadda Puntland warar iyo xooga iyo sir uga raadiyo lama garan karo. Siciid Cabdulaahi Deni waa dhici kartaa inuu ka shakiyo waxyaabahaas oo kale uga shakiyo, way dhici kartaa, laakiin waxaa loo baahnaa inuu dhaho: "Agaasimaha iyo ku-xigeenkiisaba kaalaya, aniga waa idinka shakiyey, islama shaqeyn karno, xilka iska wareejiya, halkaas istiqaalada dhiga, iskana dhaqaajiya, dad kale ayaan ku bedelana." Waa easy, sheeko fudud ay ahaan lahayd. Laakiin waxaa laleeyahay gacan qaad iyo telefoon laysku daqra iyo intaas waa gumeysi. Qofkan waa isla shaqeyn weyseen, agaasimaha madaxtooyada shalay adaa ka dhigtay, maantana inaad daqar iyo telefono madaxa u jibiso, indhaha kasoo rido, waxba ma soo kordhinayso. Sida Cabdullaahi Deni xanaaqa waa lagu yaqaanaa iyo fudfudeedka. Aniga hal mar ayaan la kulmay magaalada Nairobi, ku wada kulanay, laakiin markaas waxaan ka wada qayb galnay meel xaflad aroos ah oo halkaasoo si wanaagsan ayuu uga hadlay oo isheegay xafladda. Marka nin aamusan ayuu ahaa, inta badan ma hadlaynin. Hal mar oo loogu yeeray mikrofoonka oo u hambeliyey arooska iyo isagoo wax yar ka sheekeeyey siyaasaddii Soomaaliya iyo meesha kasoo bilaabatay ilaa shirka Ambagati ayuu xoogaa ka taataabtay. Marka intaas aan la joogay wax dhiba ah kuma arkin, laakiin markaad tviyada ka aragto iyo hadda kor xildhibaan su-aal weydiiyo sida ugu xanaaqay iyo qaabkiisa hadda aragtid, waa nin ad adag, marna aamusan. Dadka aamusanna waxaa la halka mar ay hadlaan waxaa waaye ama ficil ay sameeyaan, ficil weyn oo qalad ay sameeyaan oo adag. Marka Siciid Cabdulaahi Deni waa nin ad adag, waa nin xanaaq badan. Marka agaasimaha waxaa leeyahay calaa kulli xaal waa la daqray, asagana jawaab muusan bixin, muuna ka hadlin wixii loo geystay, asagoo aamusan, laakiin sharooto ay wejiga ka saaran tahay ayuu shaqadiisa iska galay. Ilaa iyo haddana waxaa laleeyahay weli xaalad ma fiicno, khilaafkooduna soo daba dheeraaday ilaa waqtigii Farmaajo uu xilka hayay, ilaa hadda ayay isdaba taagan yihiin. Marka Siciid Cabdulaahi Deni waxaa laleeyahay waa nin aad u ad adag oo aad u dhib badan, laakiin waxaa u fiicnaan lahayd qofka isfahmaysin inaad isla shaqeyn karin, sababtoo adaa madaxweynihii Puntland ah, waana ku go-aan adig ku yaalo waay haddii aad xilka qaadaysid, laakiin ma aha inaad daqarto ama dagaal aad ku sameyso. Marka waxaa laleeyahay taas haddaan ka gudubno Siciid Cabdulaahi Deni iyo xaaladiisa iyo xanaaqiisa, dad fara badan oo arrimahaas ka xanaaqi doonaa jiro, laakiin waa wax cad oo annaga waxaan been ka sheegayna ma aha. Bartan YouTube-ka ma jecli inaan waxaan been ah ama waxaan hubin aan ka sheego, mana jecli inaan kusoo gudbiyo dadka wax been ah inaan views uga raadsado. Taas xaaraan ay igu tahay, qalad ayaan igu noqonaysa aniga. Marka haddii aan taas ka gudubno, waxaan u gudbaynaa dhankaas iyo Soomaaliya. Waxaa laleeyahay ninka la yidhaha Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu go-aan ku gaaray in maxaabiis fara badan oo ururka Al-Shabaab ka tirsan ee ku jirta xabsiyada magaalada Muqdisho iyo meelo kaleba in la toogto. Wuxuuna go-aan ku gaaray in ragga intooda badan la toogto. Dadka qaarna waxay leeyihin saakay waaba la bilaabay, dhowr nin ayaa la toogtay oo ururka Al-Shabaab ka tirsan. Waxaa kale oo qorshihiisa waxaa laleeyahay waa in dhammaan maxaabiista la hayo dhan waa in la toogtaa.
Marka taas nafteeda waxay keeni kartaa culeys iyo qalqal, sababtoo dadkan baaritaan ma lagu sameeyey muddo intee la eg, qaarkood kiis baa u socdo, qaarkood caddeyn in lagu heynina laga yaabaa. Marka in la kala saaro oo wixii la kala shandheeyo waa iska fiicnaa lahayd. Dowladda Maxamed Cabdullahi Farmaajo waxaa leeyahay aad umaysan tooga jirin ururka Al-Shabaab, mayna sameyn jirin. Laakiin dowladda Xasan Maxamuud oo madaxweynaha ka ah oo ka horreysay Farmaajo aad ay u toogan jirtay ururka Al-Shabaab wixii la soo qabto. Marka Shabaab iyo Xasan Maxamuud dagaal culus ayaa ka dhexeeya. Waxaana la leeyahay hadda wuxuu go'aan ku gaaray maxaabiis fara badan oo gobollada dalka, inkastoo asaga gobollada uusan xukumin, laakiin waxaa leeyahay maxaabiis fara badan oo xiran oo xabsiyada ku jirto magaalada Muqdisho wuxuu ku amraa leeyahay in la toogto, isheeg laba laba iyo hal hal iyo saddex saddex in la toogto waa leeyahay. Marka ma garan karo sabab oo iyadoo dadkii la baarin, waxaa laga yaabaa dhowr boqol oo qof inay xiran tahay, dhowrkaas boqol oo qofood ma la xaqiijiyay inay ka tirsan yihiin, ma la xaqiijiyay dembiyada ay geysteen, maxaa ka og tahay inaysan dembiye geysanin? Adi madaxweynaha tahay, hadda imaaday 4 bilaa shaqeynaysaa, dadkii ma la kulantay, dembi baaris se ma lagu sameeyey, maxkamadda cadaaladda ma sameysay? Oo inkastoo hay'adaha dowladda lagu eedeeyo musuq maasuq, waxaa laga yaabaa in qof cadaalad lahaa oo isheeg si sax cadaalad ugu baahnaa in loo cadaalad falina laga yaabaa, qof oo micnaha xaq aan lahayn oo dhibaato fara badan geystana la sii daayo. Marka waxyaaba muddooyin fara badan ay ka dhacday magaalada Muqdisho in dad dembi aan lahayn dembi dusha laga saaro, kuwa dembi lahayna dembigooda ayagoo dembi leh la ogyahay la fasaxo. Marka marar fara badan ay dhacday. Marka haddii arrintan ay dhacdo in dadka la laayo oo micnaha la toogto, dictatornimadii Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu ku eedeynayay oo kaleeto ayay noqonaysaa, iyo weliba ka sii daran in dadka ururka Al-Shabaab la soo qabto dhan in la laayo. Dadka waa dad Soomaaliyeed, haddii la soo qabtana waxay u baahan yihiin horta xaquuq dadkana in la kala saaro. Ninkan ficil cad ma lagu soo qabtay, isagoo dad dilaya ma la qabtay, baaritaan isheeg ma lagu sameeyey, isheeg oo xaqiiqo ah oo sax ah ma maray? Hadduusan marin qofka ha laiska toogto ma soconayso. Dadkan waa dad Soomaaliyeed, inay qaldameen way dhici kartaa, inuu dembiyadii fudud inuu geystaa dhici karto, loo toogtaa dhici karto. Marka dembiyadana way kala wen yihiin. Ninkii dad hadda dad laayo oo kaleeto dad uu laayay, kaas waa iska caadi in haddii la dilo. Laakiin dad aan isheeg dembi aan gelin ama dad aanan layn ama baaritaankooda la xaqiijinin, hay'adaha NIS oo kale, dowladda Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo dowladda Xasan Maxamuud ka sii horeysaba, hay'adaha NIS waxaa lagu eedeyn jiray in dad xiran oo xabsiyada magaalada Muqdisho ku xiran intaa laga bixiyo isheeg ayagoo dembiye leh ee lagu bedelo kuwa aan dembi lahayn oo meelaha laga soo qabtay. Marka taasoo kale hadday dhacdo, Xasan Maxamuud dowladdiisa ceeb ay ku tahay, sharaf dhac ay ku tahay, aqrana xisaaba u taalo in dad dembiye leh magaalada Muqdisho xabsiyadeeda ku jiro oo Habar Khadiija ay ka mid tahay intaa laga bixiyo kuwo kale la soo geliyo oo la yiraahdo kuwan waa kuwa dembiga leh, kuwaas sidaas lagu toogto. Nin shacab ama nin dhalinyaro oo magaalada iska maraya inta soo qabatay waxaa ka dhigtay kuwii meesha ku jiro dembiyada lahaa la sii daayay, kuwaan meesha ku bedeshaa, waxaa dhahday waa kuwan ayagii waa kuwa dembiga lagu lahay. Taasoo kale marar fara badan dhacday waqti Maxamed Cabdullahi Farmaajo noqday ee dhacday, waqtiga Xasan Maxamuud ee dhacday, waqtiga Sheekh Shariif ee dhacday. Hadda Xasan Maxamuud oo joogana way dhici doontaa siday ila tahay, sababtoo ee qaabka wax loo wado iyo hadda nidaamka u shaqeynaysa dowladda Soomaaliya ayaa loo jeedaa. Marka waxaan ka digaynaa in qofka bini'aadanka lagu degdego, in iyadoo caddeyn iyo kiis iyo dembi lagu haynin in qofkaasi sharci daraa loo dilo. Taas ee dhib ayay keeni doontaa. Aqradaadana xisaabso. Madaxweynaha hadda adiga ah berrina madaxweyne ma ahaan doontid, haddaa maanta nooshana berri ma noolaan doontid. Laakiin waxaa fiican wixii xaqiiqda ah, wixii Ilaahay jideeyey inaad samaysid. Idinkan akhyaar oo ku mahadsantihiin la socodkiina barnaamijkeenan. Waxaan ka codsanayaa in YouTube-keena subscribe iyo like sharta nala wadaagtaan. Tani kulanteena dambe waxaan leenahay sidaas iyo nabadgelyo.